الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، waxaanu dhexda kaga jirnaa kitaabkii Buluuq Almaraam, baab aadaa'i qadaa'i alxaajati, oo waxaanu soo dhammaynay xadiidka 86 tirada aniga ii qoran oo xadiidkii Caaisha ahaa. Waxaanu ka bilaabaynaa xadiidka 87aad oo can Ibni Mascuudin oo marwiyun can Ibni Mascuudin radia Allahu canhu. Waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: ata annabiyu min alghaa'iti, nebigaa wuxuu ka yimid halka lagu xaajo guto. Faamaranii, dabcan ziyaadadan minta ah saqt baa ku jira bimakhtuutatayn alasaasiyatayn siduu muxaqiq uu leeyahay. Faamaranii, wuxuu nebiga ifaray an aatiyahu, inaan ula imaado, bihalaathati axjaarin, saddex dhagxaan inaan ula imaado, ama an aatiyahu, inaan u imaado, bihalaathati axjaarin, saddex dhagax inaan ula imaado ayuu nebigu markaa ifaray. Oo wuxuu yidhi: waxaad ii keentaa, Ibnu Mascuudo, saddex dhagax ii keen. Fawajadtu xajarayni, laba dhagax baan helay, walam ajid thaalithan, mid saddexaadna maanan helin. Waxaa laysku ogaa inuu keeno hee saddex dhagax, laakiin wuxuu keenay laba un. Faataytuhu birawtha, kadibna waxaan ula imid bedelkii dhagaxii saddexaad halkaan ka keeni lahaa ayaan waxaan ula imid buu yidhi faanto xoolaad oo qalalan, xundiga iyo faanta iyo wixii la mida. Fa akhadahumaa, nabiga labadii dhagax buu nabigu qaatay. Wa alqa arawthata, faantadii xoolaad iyadoo qalalaydna wuu iska tuuray. Wa qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: inaha rigs, waa rijs, wax najaasa wey. Akhrajahu Albukhaari. Xadiidka intan hadda aanu akhrinay haa riwaayadan baa saxsan, inahaa rigs buu yidhi nebigu sal alla alay wasalam. Waanu iman doona wixii tafaasiila. Akhrajahu Albukhaari baa soo saaray. Wazaada Axmedu Wadaara Qudni waxay ku dareen i'tinii bigayrihaa, inuu nebigu uu yidhi tan waxaan ahayn ii keen. Laakiin riwaayadda hore maxaa ku qoran? Alimaam Albukhaari labadii dhagax intuu qaatay buu tiina iska tuuray wixii markaa rigsiga ahaa. Laakiin riwaayadda kale Axmed iyo Daaraqudni waxay ku daray inuu yidhi wax kale ii keen, macnaha saddexdaan u baahana. Rigsiga sida Alcayni uu leeyahay, ama alrijs ha la dhaho, alrijs ama rigs ha la dhaho, labadaba waxay waa qadir, waxun xun weeyo aan wanaagsanayn, dacwo najis ah amaba rijsi ah. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa wax alla wixii dawaabtan afarta adin ku dhaqaaqayay ka yimaada ayaa asal ahaan horta rawth la dhahaa luqada Carabiga. In mowduuca sidaasoo kale ah ama waxa saasoo kale ah inaysan bannaanayn in lagu isajoodo. Riwaayad kale waxay leedahay inahaa kaanat rawthata ximaarin, waxay ahayd faanto xoolaad bay ahayd oo dameer bay ahayd. Riwaayad kale marka muujinaysa. Saa darteed waa uu diiday nebiga sala Allahu calayh wasalam. Nebiga marka muusan isticmaalin salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, wuxuuse isticmaalay labadii dhagax ee loo keenay ayuu isticmaalay sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidka daahirkiisa waxaa laga qaadanayaa in marka la isanjoonayo dhagxaan lagu gaabsan karo, biyo aan loo baahnayn. Nebigana wuxuu dalbaday saddex dhagax buu dalbaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waana inta keliya wax lagu daahirin karo. Walidaalika xadiid kale wuxuu ahaa aw an nastanjiya biaqal min halaathati axjaar, xadiidka marka muujinaya. Halkan marka dhagaxa waxaan soo tilmaannay hadduu saddex geesood yahay in saddexdiisa gees lagu istanjoon karo, oo haddii hal dhagax uu yahay. Haddii ay saddex yihiinna dee saddexdaa marka ku filan. Waxaan kaloo soo tilmaannay in warqadna la adeegsan karo inaysan waxba ku jabnayn. Waxaan kaloo soo tilmaannay inay ugu fadli badan tahay in la israaciyo biyo iyo dhagax la israaciyo. Haddii mid lagu gaabsanayna biyaha inay fadli badan yihiin, haddii la waayana dhagaxaas markaa la isticmaali karo. Intaana marka waan soo sheegnay fi laxaadiith asaabiqa.
Fuqahadu marka waxay dhaheen marka dhagaxa lagu istanjoonayo inuu witri noqdo, tira isdhaaf ayaa fiican, sida hadda aan tilmaannay. Nabiga marka wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi taa ii keen iyo inaysan bannaanayn in lagu istinjoodo wax iyagu markiiba najaasa. الحديث 88، حديث سديتن سديدات، وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال وحر إن رسول الله صلى الله عليه وسلم نبيك نهى وحو ريبي أن يستنجى إن لقو استجوده بعظم لف أما روث في هذا أنه صوت الماميني وفانت حولات يوحي لمي أما ديقا يوحي نوع دون هالنقطة. وقال وحير إنهما لولاس لف iyo rowthka laa yutahiraani, waxba ma tahiraan. Rawahu Daaru Qudni wa saxaxahu. Xadiidkan marka waa xadiis saxiixa. Alimaam Albukhaarina xadiis u dhow buu marka runtii weriyey. Nahyigan halkan la tilmaamanayo macnaa ma banaana wey. Waxaa marka laga qaatay dhagax ama waxaan ula jeedaa laf xoolaad, neefka marka la qalo kadib ama sidiisaba u dhinto ama u baktiyo ama wuxuun ha noqdo, laftaas inaan lagu istijoon karin. Xikmada marka loo diiday maxay tahay? Laf maxaa loo diiday? Xadiid kalaa muujiyey Bukhaari, Abu Hureyra uu leeyahay markii maa baalu lcadm rasuul Allah, maxaa lafta, maxaa iyadu shanigeedu muxuu yahay? Wuxuu yidhi hiya tacaamu ikhwaanikum min aljinni, walaalihin jinka ah raashinkooda wey, marka faraha ka qaada. Xikmada rawdka loo diidana waan soo tilmay, innaha rigs buu nabiga sal alla alay wasalam yidhi. Haddaba marka waxaan ka qaadanaynaa qofkii babiirkan maxaanay xamaamka lala galo ama waraaqahan la adeegsado, qofkii ku istanjooda inay ku filantah, hadduu biyo raacayna inay ku filantahay, hadduu israaciyana inay ku filan tahay. Bimacnaa wax alla waxa meesha goynaya ayaa la rabaa. Laakiin waxaa muhiima qofka inuu hubiyo in ay najaastii ay istaagtay, kaadidii ay istaagtay oo baashii weli dareeraysa, inuusan marka dhaqaaqin. Hubintuna inaysan gaarin heer waswaas, saan soo tilmaanoo kale, maantan xamaamka uu iskaga jiro oo uu yidhahdo bahashii baan ilaalinaya, taana inaysan bannaanayn. Marka culimmadu waxay dhaheen wax alla wixii booska geli kara dhagxaan, ama qore ha noqdo ama calalyal ha noqoto ama warqad ha noqoto, in lagu istajoon karo intuu inay bannaan tahay. Ayib, culimada qaarkood marka sida madhabka Imaam Ibn Xambal baa waxaa la sheegaa in marka dhagax la adeegsado maxalkii inuu daahirinayo, yani maxalkii ma daahirinaya mise ma daahirinayo? Ma daahirinayo laakiin salaadii buu kuu sallaxayaa buu leeyahay, oo raadkii weli wuu muuqdaa. Qofka hadduu dhagax adeegsada buu leeyahay weli bahashi mayan bixin, raadkeedii wuu harsan yahay, maadaama wax yar ay tahay layska kaa cafiyo, salaadana gal baa lagu yahay, laakiin Daahir 100% maaha. Laakiin jumhuur alfuqahaa waxay qabaan inuu Daahir ay noqonayso, maxalkan ay Daahir noqonayso, waxna aanay ku jabnayn. Bidaliil waxa u ah innahuma laa yutahiraani, markuu nebigu lahaa uu lafta iyo rawthka uu waxma tahirinaya, maxaa laga qaatay? Dhagax inuu tahirinayo. Marka tashdiidka ah maya ee weligeed tahaaro ma keenta ee laakiin wuxuunbaa soo haray, raadkaana laguma haysto, inama acfa can nasiiri, oo ma taa xoogaa takalluf yaraa ku jira oo hadalkii jamhuurta markaa wuu khilaafsan yahay. Xadiidka 89aad, وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي وحيري استنزهوا من البول، كذا iska dhowra, ha isku bi'inina. Istinzaa waxaa laga wadaa kaada yani fanfaniinkeeda kusoo gaarin. Faina caamata cadaabi alqabri minhu, cadaab alqabriga intiisa ugu badan wuxuu ka yimaadaa kaadi kugu faniinta, kaafi la isku bi'iyo qofka fanfaniinkeeda uu soo gaaray buu ka yimaadaa. Rawahu Daaru Qudni. Walilxaakim waxa u ahaaday akharu cadaabi alqabri min albawli, cadaab alqabriga intiisa ugu badan kaadiday ka timaada. Wahuwa saxiixu lisnaadi. Xadiidkan shaahid buuba leeyahay oo saxiixeynka markaa ku qoran. Xadiidka waa xadiid dhowr meelo kala duwan lagu soo maray. Markuu nebiga uu soo maray laba qabri oo la cadaabayo, uu yidhi innahumaa yucadabaani wamaa yucadabaani fi kabiir, labadan qabri cadaab baa ku socda, laakiin wax weyn laguma cadaabayo, ama wax ay yaraysanayeen, hadba tafsiirka shuraxdu ay saareen midkuu doona ha noqda. Halkaa marka waxaa ka muuqda in uu nebigu uu arkay laba qabri la cadaabayo, namiimana mid baa lagu cadaabaya isku diradiraha, midna waxaa lagu cadaabaya inuusan kaadida iska ilaalinayn. Marka kelimad istanzaha oo min Nazuha yanzuhu nazhan, wuu iska fogey, wey iska fogey kaadiyaana idinku bi'ina. Xadiidka marka waxaa laga qaadanaya qofka intuu iska ilaalin karo in aanay kaadidii ku faniinin jirkiisa iyo maradiisa inuu ku dadaalo, hadday dhacdana inuu markaa biyo iska raaciyo oo markiiba uu ku dadaalo, maxaa yeelay bahashi inay qallasho lama rabo. Waxaa kaloo laga qaadanaya in kaadidu ay najaas ay tahay, oo hadday jirkaaga ay gaarto ama maradaada ay gaarto ama meelaad ku tukanaysa inay gaarto inay najaasoobayso, saa darteed ka gaar. Waxaa kaloo laga qaadanaya hadda cadaab alqabriga waxaas inuu ka yimaado in qabrigu uu leeyahay naciim, inuu cadaabna uu leeyahay. Waxayna ku xidhan tahay hadba qofka camalku meesha uu la galo. Iilka waxa la geshid unbaad Ilaahay xaggiisa kala kulmaysaa. Wanaag baad hormarsatay, wanaaggii baa ku sugayay. Wuxuun khalad baad hormarsatay, khaladkii baa ku sugayay. Marka halka marka waxaa la sheegay mawduucaas. Marka badanaa marka aad xamaamka qofka markuu galo fanfaniinkaas uu soo gaaro, ama xataa hadduusan kusoo gaarin, dad baa iska waswaas badan oo le waxbaa kusoo gaara leh. Marka intaadan ba gelin baa fuqahadu waxay dhahaan horta biyo isaga fadhi meesha, isaga sayri, si markii uu shaydaan ku waswaasiyo ay tiraahdo biyahan waa biyihii aniga aan isku sayriyo. Labo, mar qaarkii waxaa laga yaabaa inaad isdhahdid bay qof baa wuxuu aaminsan markuu kaadinayaba inay taw soo tiro meelaha gaarta, garbaha ka gaarta. Mid baa aaminsan, mid baa yidhi, anigu xamaamka markaan gala waxaan aaminsanay ish inay kaga dhaxlaba, isagoo fadhiya buu ku leeyahay. Waa waswaas. Marka waswaasku inuu heerkaa gaara marka maaha. Meeshaad isleedahana gaarsii, waxaan macno lahayn hadday kuu dhuntaan yucfa can yasiiri wey, laguma qabanayo biidn illahi subxaana wa tacaala, sida ay qaacidadu tahay. Xadiidka 90aad, can Suraaqata bni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: callamana sala allahu calayh wasalam fi lkhalaa. Nebigu wuxuuna baray fi lkhalaa. Maxaa laga wadaa? Sida loo xaajo guto iyo sida qofka markuu xaajadiisa gudanayo ayuu nabigna baray. Callamanaa rasuul allah sal wuxuuna baray fi lkhalaa'i, fi shani alkhalaa'i, marka la xaajo gudanayo, an naqcuda, inaan ku fariisanno, cala alyusra, lugta bidix, wanansiba, aanu taagna, alyumna, tan midig, oo qofku inuu u bato halka bidixda ah. Rawahu albayhaqi bisanadin daciif. Xadiidkan waa daciif, وحديث ضعيف. الإمام النووي مركي مجموعة ومري بيقول حديث كان ضعيف، لما دليشن كرو خلهنا ومعناها سوي. مركا حديثك على فرض صحته maxaa laga faa'iiday? Kaba dhigma inuu ansaxay, waxaa laga faa'iiday in qofka marka uu xaajo gudanayo. Dabcan waxaa laga hadlayaa maaha xamaamaadkan ee faranjiga ay dhahaan hadda annagu aanu isticmaalno ee qofka poolkaas uu ku dul fariisan laga hadli maayo, kuwa caadiga dhulkaa laga hadlaya. Qof markuu fariisan inuu dhanka bidix isu badiyo ayay marka tilmaamaan. Maxaa yeele waxay leeyihiin kayfiyadaas qofka markuu u fariisto oo dhanka bidix isu badiyo waa marka ugu sahlan ee wixii ay soo dhaafi karaan, macnahaasay marka tilmaamaan. Marka waxay leeyihiin qofka bini aadamka ah amcaadiisa ama mindhiciradiisa waxay u samaysan yihiin sida arbaca oo ah arbacada luqada carabiga, saasay u samaysan yihiin. Qofka markii uu is yidhaahdo waxuun kaa soo baxeen, yani macnaa ay soo dhaafayaan saxrada, markay soo dhaafayso waxay soo maraysaa halkaa bay u baxaysaa, marna halkaasay aadaysaa, marna halkaasay aadaysaa, markaas waxaa laga yaabaa wax ku haraan. Laakiin markuu dhanka bidix u bato waxay leeyihiin istiqaama yeelanaysaa, sida waxay noqonaysaa shakliga siinka oo kale way isku bedelaysaa, wixii mustaqiim bay noqon. Markii si mustaqiim ay noqoto hal mar wixii soo dhaafayaan. Saa darteed bidixda inuu bato marka ayaa wanaagsan bay dhaheen. Waxay kaloo tilmaamaan xataa qooloonka xataa siiniga ah isna inuu shakli sida siinka u samaysan yahay. Marka xadiidkan dabcan ma ansixin bay leeyihin, laakiin doctor tabiiba macruufka Maxamed Cali Albaar oo aad iyo aad ugu howlan amaba isugu howliya howlaha la xiriira alcijaaz alcilmi waxa lagu loo yaqaan fi sunna wa fi alqur'aan alkariimi, waxyaabaha uu faa'iideeya waxaa ka mid ah sababta loo yiri wax kale maahan buu leeyahay, maxaa yeelay mindhicirada saa u samaysan, qof markuu dhanka bidix u batana wixii way toosayaan, saa darteed wixii way soo dhaafayaan. وعلى كل لكن حديث هذا ما أصحين. وعن عيسى ابن يزداد أو ازداد، مركا ما يزداد بقى ميسه مجعيسى waxaa lagu magacaabaa isdaad, labada baa layidhi. Can abiihi radia allahu canhu ayuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah sal alla alay slam, nabigu wuxuu yidhi: idaa baala axadukum, midkiin markuu kaadsho, falyantur buu yidhi sala allahu alayh wasalam, ha ligligo oo ha faaruqiyo dakara, xubintiisa taranka ah, ثلاث مرات, saddex jeer. Yani bimacnaa yuusan iska soo dhaqaaqine, marka ha isku dayo inuu ligligo oo intuusan meesha aanu ka soo bixin, si markaa kaadidii meesha ku jirtay ay marka u dhaafto. Ligliga marka la tilmaamayo inuu qofku intuu soo jiido kadibna uu markaa uu tuujiyo si wax ugaga baxaan, oo qadafkaas bishido marka u baxa laga wadaa markuu markaa uu gudanaya xaajadiisa. Xadiidka marka waa Ibnu Maaja bisanadin daciif, xadiidkan dacfi baa lagu sheegay. Abu Daawudna maraasiishu marka ku wariyey. Ibnu Maciinna wuxuu leeyahay Ciisahan la sheegay isagii aabihii cid taqaan markaa ma laha, mursalna waa lagu sheegay, laakiin Alimaam Nawawi aakhirka wuxuu leeyahay ittafaquu cala annahu daciif, culamada warkama taagna xadiidkan marka inuu daciif yahay. Haddaba xadiidkan muxuu faa'iideeyey? Dabcan markaan xadiidka daciifna leenahay welina akhriyeynaay, waa dhowr jeer muqadamadan ku soo baraarujinay axaadiis alaxkaami inta ugu badan dacfi bay marka ku jiraan. Saa darteed axkaam baa lagala baxa, fuqahadan way iska weheshadaan oo wuxuu ka fiican yahay min ra'yi rijaali. In arrinkaa la sameynaya saddex jeer, xikmada ku jirtana waxay tahay in meesha kaadidu meesha ay soo wada baxdo, oo qofka hadduu intuu iska kaadiyo markii iska soo dhaqaaqo oo meeshii aanu ligliga aanu ku samayn, waxaa laga yaaba inay wax marka ku haraan. Saa darteed natri baa lagu magacaabaa, inkastoo uu leeyahay Sheikhulislaam uu leeyahay natrigu waa bidco, kaadidu siday u soo baxaysa in la isku daaliya maaha oo howlahaas lagu mashquulo markaa maaha. Calaa kullin, laakiin alimaam Nawawi wuxuu noo faa'iideynaya hadala, wuxuu leeyahay yanbagii an laa yutaabaca alawhaam, waa inaan awhaamtaas la raacin, maxaa yeele taas waswaas bay keenaysaa. Waataan ka soo sheekeynayna dad maantana dhagxaanta wato oo magaalada iska wareegaya oo leh weli istanjadii kama dhammaanin, xaggaasuu socdaa, xaggaasuu socdaa, qaar 60 tallaabood bari u qaad, 60 tallaabood galbeed u qaad, kadibna uu gaardinaya, darandoonaya, lagu dhulka ku dhufanaya, intaa wixii xukuma soo dhaafin xamaan kugu jiraa baashu isagoo ku dheganoo dadka salaamaya xaafadaha wareegaya. Waxay ka mid tahay awhaamtay ka mid tahay, isagoo natriga markaa ku fogaanaya. Xadiidka 92aad, can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma ana nabiya sal alla alay wasalam, nebiga, sa'ala ahla Qubaa'a ayuu wuxuu weydiiyey, wuu weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi: ina Allaha yuthnii calaykum, reer Quba haddaad tihiin Ilaah waa idin ammaanaa. Yani waa maxay? Waa laydin ammaanaya, maxaa laydinku ammaanay? Faqaaluu waxay yidhahdeen: inaa nutbicu alxijaarata almaa'a, innagu dhagxaanta waxaan raacinaa biyo. Waa maxay? Markaan istajoono oo dhagxaan ku istajoonaan biyo raacinaa, saasaana lagu ammaano wey. Rawahu Albazaar bisanadin daciif, Bazaar baa wariyey, sanadkuna waa daciif. وأصله في أبي داود، لكن حديث كان أي في سنن أبي داود بكو قرنيها. وصححه ابن خزيمة من حديث أبي هريرة، ابن خزيمة وتصحيحي حديث طريق أبو هريرة بذكر بدون ذكر الحجارة، لكن كما قرنين dhagxaan kuma qornayn xadiidkaas. Marka xadiidkan marka haddaan dhagxaanta la sheegin waa saxiix, marka dhagxaanta lagu daro ama dhagax lagu daro unbu daciif noqdaa, sida marka ay tilmaamayaan dadka daciifiyana waxay isugu jiraan Abu Xaatim, Imaam Nawawi iyo Ibn Qayim, Ibn Xajar, intoo marka isugu jiraan wey. Wacalaa kullin, ayadan sida Sheekh Naasir Diin Albani uu leeyahay sida saxiixa ah, Ilahay markuu leeyahay fi lqur'aan alkariim in Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin, dad baa la ammaanay. Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa toob keenista badan isna dahiriya. Ilahay haddana qur'aanka wuxuu ku yidhi: lamasjidun usisa cala altaqwa min awal yowmin axaqu an taquuma fiihi, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu almutahiriin. Reer Qubaa la ammaanaya, si gaar loo ammaanaya. Marka wuxuu leeyahay ammaanta la ammaanay inay biyaha isticmaalaan markay isa joodaan baa lagu ammaanay, dhagxaan meesha kuma jirto. Halkaa marka waa hawl markaa iyaduna culimmada ay tilmaamaan. Dabcan culimmadu marka waxay leeyihiin haddaad maqashid ammaan, ammaan macnaheedu wax wanaagsan baa la qabtay, waa la ammaanay, macnaheedu waa la ammaanay. Maxaa lagu ammaanay? Wax wanaagsan bay qabteen. Waana aayadda hadda aanu tilmaamaynay. Axwaasha marka istanjaha saddex xaalood baan ku soo sheegnay. Waxaa ugu kaamilsan dhagax oo lagu bilaabo biyo la raaciyo, waxaa ku xiga biyo keliya, waxaa ku xiga haddana dhagxaan keliya ama wixii markaa ku xiga. Halkaa marka waxaa noogu dhammaaday qadaa ulxaajihi baa noogu dhammaaday. Baabu lgusli wa xukmu ljunubi, wuxuu u baab yahay gusli oo ah mayrashada laga mayranayo janaabada iyo wixii la midka ah, iyo xukmu ljunubi, iyo qofka janaabada qaba xukumkiisa wuxuu yahay.
Gusli haddii la yidhaahdo oo miimta la godo, waa masdar liliqtisaal, wuu mayrtay ama wuu qubaystay masdarkeedii wey. Sharci ahaana waxaa laga wadaa isticmaalu almaa'i fi jamiici albadani calaa wajhin makhsuusin, in biyaha loo adeegsado oo jirka dhan la wada gaarsiiyo hab gaar oo sharcigu uu noo sheegay, waana qur-aanka iyo sunnada. Ilahi wuxuu in kuntum junuban, haddaad janaabo qabtaan, fataharu, istaahiriya. Axaadiis fara badan way noo imanaysaa insha Allah subxaana wa tacaala oo markaa meesha lagu caddaynayo. Axaadiistaas waxaa ka mid a xadiis inaan dhihi doono qofka marka uu galmoodo waajib waxaa saaran in uu markaa mayrto ama uu qubaysto. Waxaa kaloo xadiida ka mid a xadiidka Imaam Ibn Xambal, Abu Raafic laga warinaya, uu nabiga sal alla alay wasalam uu hal habeen wuxuu isku maray haweenkiisii. Markuu midaan marana wuu mayranayay xagga haddana saasoo kale. Markaasaa waxaan yaa rasuul Allah, maadaama aad wada wareegaysa dumarkaagoo dhan, hal mar miyaana kugu fillayn? Ilan janaabadii waa wad gashay, hal mar miyaana kugu filnayn? Markaas haadaa azkaa wa athar wa atyab wa adhar, saasaa wanaagsan buu yidhi, oo tahaaradu marka ay ku jirtaa. Waanu iman doona xikmada ka dambaysaay qofka marka uu ay biyuhu ay soo dhaafaan ama uu janaaboodo inuu mayrto, faa'iida ku jirta waxay tahay waan ogaan doona biidni Illahi subxana wa tacaala. Laakiin haddaan haddaba soo hormariyo ijaazka cilmiga, wuxuu muujinaya inuu Jorjani uu yidhi, yani bini aadamka u fiirso, kaadidu waa wax jirkiisa ka soo baxaya, manidina wax jirkiisa ka soo baxaya. Kaadidii waxaa la yidhi biyuhuna isaga rusheeyo, biyuhun marka ama dhagxaan xun isaga baabi'iyo, laakiin manidii waxaa la yidhi waa inuu qofka jirkiisa o dhan isaga dhan inuu maarto wey. Sababta wax kale maaha, maxaa yeelay manidii qofka markay soo dhaafto jirkiisa ay soo dhaafto, waa maadda oo ka kooban jirkiisa o dhan bay ka soo baxaysaa. Qofkii markii uu biyahu ay ka baxaan oo manidu ay ka baxdo, uu daciifaya, awooddii baa ka tegeysa. Meerashadan dib dambe waxay usoo celinaysaa awooddii bay dib usoo celinaysaa. Waxaa kaloo iyadan muhiima uu nagu baraarujiyey hadda ka hor raxmatullahi calayhim Sheekh Catiya Saalim, markuu Muwata'a aqrinayey, waa sideetameeyadii oo xaramkaas uu ka aqrinayay, waana tabiibna uu ahaa, waa nin wuxuu ahaa farmasigana bartay raxmatullahi caleyh, waa ninkii dhamaystiray kitaabkii Adwaa Albayaan ee Sheekh Shanqiiti. Wuxuu yidhi qofka bini aadamka ah, qofka jirkiisa hadda, qof kastoo meesha fadhiya jirkiisa shahwo kuma jirto. Hadda shahwadu wax samaysmo wey, markaas samaysma, qofka markuu dareenkiisu kacay samaysmaysaa, laakiin hadda jirkaaga waxaa ku jira nafaqadii iyo awoodii iyo wixii samayn lahaa, waxayna samaysankeeda ku xiran tahay waxa jirkaaga ku jiro awooda. Haddii qofka raashinkiisa amaba vitaminadiisu ay kaamil yihiin, markay samaysanta awooddeeda halkaasay ku xiran tahay. Laakiin qofka jirkiisu marka hadda la jeexo, shahwada kuma jirto, shahwada hadda diyaar maaha, shahwadu way diyaarsamaysaa. Marka diyaarsanka ay diyaarsamayso oo ah oo ay ka kala imanayso jirka intiisa kala duwan, xubnihiisa kala duwan ay ka imanayso, oo awooddaa xoogga badan meel isugu imanayso, mar keliya soo baxaysaa, qofku uu ku tamar waayaya. Marka tabartaa marka maxaa soo celinaya? Waxaa soo celinaya biyahaas oo la isku shubo, sida marka ay tilmaamaan ati badan marka ay sheegaan. Waxaa kaloo sababta biyaha ama qubayska la isugu sheegay waxay tahay tanshiid addawra addamawiya, blood circulationka jirka, wareegga dhiigga ayaa marka awood u samey qofka marka dhiiggiisi inuu shaqeeyo ayaa marka ayaa meesha ka dhalanaysa. Waxaa kaloo awood qofka wuxuu helaya, awood kale uu helaya hadduu rabo inuu dib ugu laabtana, awooddii biyaha soo celinaysa. Waxaa yeelay dabdabaadka kahrabaa'iga ah ee jirka ka shaqaysiinaya ee dhiigga iyo wareegga dhiigga u qaabilsan awood buu qofku helaya. Waxaa laga yaabaa in awooddii marka laba ay usoo noqoto, laakiin hadduu inta meesha iska fadhiista un keliya, iyada marka waa laga wanaagsan yahay. Xataa qofka hadduu heli waayo inuu qubaysto, inuu weysaysto oo istanjoodo ayaa marka wanaagsan. Xadiidka 93aad, وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي wuxuu yidhi: الماء biyuhu. Maxaa laga wadaa? Mubtada iyo khabar wey. Almaau ay maau liqtisaali, marka la qubaysanayo oo la mayranayo, min almaa'i biyo xaggeeday ka ahaadeen, waa markay mani timaado. Bimacnaa waa maxay? Mayrasho iyo qubaysasho ma dhici karto hadduusan qofka aanu markaa biyo bixin. Idan marka waa inuu biyuhu ay baxaan, marka kadib baa la iska rabaa. Xadiidkan waa laga daba iman doonaa, u iman doonaa, hadal baa ka iman doona, laakiin qaybtan hadda aan dhamayno. Almaau qubaysigii ama qubaysashadii ama mayrashadii la mayranayo, min almaa'i ay min ajli almaa'i na waad dhihi kartaa.
Biyaha dartii oo manidu ay timaado darteed baa markaa ayuu qubaysku markaa ku iman karaa. Ama almaau xaasilun min almaai min nuzuuli almaniyi, mani markay timaado ayuu markaa dhacayaa ama qubayska la iska rabaa. Xadiidka markan marka lasoo ururiyo, ilan bini aadamka maxaa laga abuuray? Khuliqa min maa'in daafiq, soo Ilahay ma dhihin min maa'in daafiq, biyo markaa saa u boodboodaya Ilahay ka abuuray. Xadiidka marka wuxuu muujinayaa in qubaysiga laga qubaysanaya janaabada inaysan yani ay waajibi karta un keliya markuu qofka uu biyo baxo. Halka waxaa laga qaadanaya marka xadiidkan waxaa laga qaadanaya qofka hadduu maantii uu maaragtay uu xaajo guto oo hawshii uu sameeyo oo labadii ruux oo Ilaahay isu baneeyey ee hawsheeda ay gutaan, haddaanay biyo imanin qubays ma laga rabaa? Xadiidkan waxaa laga fahmayaa markuu biyo baxa keliya unbaa qubays laga rabaa, laakiin hadduusan biyo bixin qubays lagama raba, xadiidkan laga fahmaya, laakiin waa laga daba iman doona biidni Illahi subxana wa tacaala. Marka xadiidkan dabcan mafhuumka xasriga uu muujiyey ayaa wuxuu leeyahay mayrashadu ama qubaysiga janaabada markuu qofka biyo baxo, hadduusan biyo bixin lagama raba, xadiidka laga fahmaya. Ayib, xadiid kale aan marka u gudbayna biidni Illahi subxana wa taala, lanna xadiidka marka hadda mantuuqiisa waxa laga fahmi karo waxaa ka hor imanaya xadiidka Abu Hureyra. Xadiidka Abu Hureyra markaan u bixina, marka saa darteed culamadu waxay jumhuur alfuqahaa xadiidkan waa la nasakhay, xukumkiisii waa la lalay, oo waxaa iman doona xadiid ina leh hadduuba uu hawshii uu guto ama ha biyo baxo ama yuusan biyo bixinba oo labadii gudnayd ay istaabtaan, qofkii meeraysaa laga rabaa. Ida ijtamaca, ida iltaqa alkhitaanaan, haddii labadii gudnayd ay istaabtaan ayba kulmaan, qubays ba marka waajiba, biyo ha baxo yaana iman. Macnahaas waa fahmna sooma? Marka xadiidkan haddaan dhahno inama almaau min almaa, inaan dhahno ina almaau min almaai, qofku wuxuu mayranayaa un keliya markuu biyo baxo keliya haddaan dhahno, macnaheedu waa maxay? Qofku isagoo wax sameeyey laakiin biyo aanan ka imanin waajib kuma qubayskii. Saa marka loolama jeeda xadiidka markii hore u ahaan jira waa la nasakhay. Xadiidka kale waa kan marka dambe, xadiidka 94aad. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي وحيري: إذا جلس بين شعبها الأربع، haddii ninka uu fariisto haweeneyda afarteeda waaxood, waa labada gacmood iyo labada lugood inta u dhexaysa, afarteeda addiin hadduu dhex fariisto. Marka waa kelimad la adeegsanayo oo galmadii looga kinayoonayo, yani bimacnaa waana arag sharcigu alfaadu adeegsanayo, bahashoo qayaxan inaan dadka wejiga kaga dhufano meelaha lasoo fadhiisan baa la rabaa. Macnaa waa maxay? Haddii uu ninku haweeneydiisii uu jimaaco wey, idaa jalasa hadduu fadhiisto bayna shucabiha alarbac, afarteeda waaxood ama afarteeda adimood, labadeeda gacmood, labada lugood inta u dhexaysa hadduu fadhiisto, uma jahadahaa, kadibna uu mashaqo galo oo hawshiisii sameeyo, faqad wajaba alguslu, qubayskii waa waajibay, ama biyaha ka yimaadeen ama yaana ka iman. Muttafaqun caleyh. Marka xadiidkan dood male, Bukhaari Muslim baa isugu tagay. Wazaada Muslim wuxuu ku daray wain lam yunzil, yaanuba xitaa aanu biyo bixine, biyuhu haddaanay ka iman xitaa waa laga rabaa. Xadiidkii hore maxaa laga fahmayey? Mantuuqiisa muxuu ahaa? Marba haddaanay meeshii biyo iman qubays layskama raba, soo ma ahayn? Marka mantuuqa xadiidka laga fahmay ee xadiidkii haddana soo maray Abu Saciid waa la nasakhay sida jumhuur fuqaha ay leeyihin, waxaana lagu nasakhay xadiidkan leh marba haddii uu shaqo galo ama biyaha ka bixin aanay ka bixin waa laga rabaa. Marka luqada carabiga waxaa jira jahd iyo juhud, labadaa kelmadood baa la adeegsadaa. Inkastoo ay dhahaan waa luqata ahli Xijaaz marka la godo, laakiin waxay dhahaan marka la godo oo juhdi la dhaho waa daaqada awoodda qof ka baxaysa. Haddii jahdi la dhahana waa qofka mashaqada uu gelayo, hawsha uu qabanayo wey. Xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa? Kow, shucabiha alarbac maxaa laga wadaa? Waa labada gacmood iyo labada lugood haweeneyda, waxaana laga kinaayo ay ka tahay oo si dadban oo seelan loo tilmaamayaa galmadii ama isu taggii labadii ruux xalaalka isku ahayd. Waxaa kaloo haddana laga qaadanayaa marba haddii labadii gudnayd ay istaabtaan yaanay waxba meesha imanine in qubaysku markaa uu waajibayo, lanno riwaayadda Abu Daawuda waxay leedahay waalzaqa alkhitaana bilkhitaani uma jahadaha, labadii xubin oo taran Ay saa isu taabtaan, kadibna uu ilaajkii iyo wixii ula iman lahaa ula yimaado, xukumka marka uu dhacaya. Marka waxaan leenahay xadiidkiina soo maray Abu Saciid mantuuqiisii waa baxay. Waxaa si cad u sheegaya xadiid Axmed bin Xambal laga warinay bisanad Cawbi, uu leeyahay: kaanuu yaquuluun, waxay dhihi jireen hadda ka hor, ina almaaa min almaa, qubaysku wuxuu waajibaya un keliya mar qof markuu biyo baxo. Rukhsa rukhsay dhihi jireen. Kaana rasuul Allah sal lla rakhasa biha fi awal islaami, nebiga arrinkaa wuu ogolaa awal islaami, qofka hadduu inta shaqo gutay waxba aanay ka bixin inuusan qubaysan. Uma amara biliqtisaali bacda, kadib baa nebigu wuxuu faray marba haddiiba labadii xubinoo taran ay israadsadaan ama biyo ha bixin amaana bixin in hee qubaysku u waajib yahay. Marka xadiidkan marka ishkaalkiisa inama almaa min almaa keliya la soo ordinay, nusuusta marka iswaafajisii macnahaasa marka laga wadaa. Sidaa darteedna alimaam Shaafici baa isaga wuxuu leeyahay sideedaba janaaba maxaa la dhahaa? Yani hadduuba jimaac dhaco, jimaac hadduu dhacana qasab maaha inzaal inuu dhaco ama inay biyo soo baxaan inaysan soo bixin. Xadiidka marka isagu meel baan marka saarnay. Xadiidka 95aad, wa can Ummi Salamata waxaa laga wariyey ana Umu Sulaym, haweeneyda la leeyahay, wahiya imra'atu Abi Talxata, wa Abu Talxa haweeneydiisii, qaalad waxay tiri: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, ina Allaha laa yastaxii min alxaqi, Ilahay xaqa kama xishooda eh, su-aashaydu waxay tahay: fahal cala almar'ati algusl, haweeneyda ma qubays baa ku waajiba oo ma mayrashaa ku waajibta, ida ixtalamat, haddii ay markaa dhadhabto? Maxaa laga wadaa ixtalama? Qofka markuu intuu seexdo isagoo hurda ay manidu soo dhaafto, isagoo khayaal gelaya, yani isagoo wax samaynaya oo kale ku riyoonaya. Marka haweeneyda hadday waxaasoo kale aragto, waxay rogga arkaan oo kale, oo ay seexato oo ay dhadhabto, maxaa laga wadaa? Waa what dreamkii wey meeshuu English ka dhaho, oo ay hurdada wax ku aragto, kadibna ay halkaa ay biyuhu ay ka yimaadaan, ma qubays baa saaran? Qaala nacam, wuxuu yidhi: idaa ra'at ilmaaa, ha hadday biyo aragto, biyo hadday ka soo baxaan waa laga rabaa. Mar qofka hadduu intuu iska seexdo uu wax ku riyoodo, laakiin markuu soo tooso wax biyo aanay ka bixin, aanu dareemin raadkana meesha aan lahayn, waxba ma saarna, laakiin ha hadday biyo aragto. Marka haweeneyda arag fiqigeedii waxay hormarisay in Allaha laa yastaxi min alxaqi, ilahay xaq kama xishoodo. Alxadiid muttafaqun caleyh. Ixtilaamku ani Umu Salama ii qoran ixtalamat min alxulm, waa xaa iyo laam reeban, waa qofka wuxuu hurdada ku arka wey. Riwaayadda Abu Ibni Maaja waxay leedahay: laysa calayha guslun xataa tunzila kama yunzil arajulu. Waa marka tafsiirka aan raaciyey. Laysa calayha guslun, wax qubaysa haweeneydii kuma waajibo, xataa tunzila, ilaa ay biyo baxdo, kama yunzil rajul, sida ninka uu biyo baxayo oo kale. Xadiidka maxaa laga qaadanaya marka? In hurdada marka lagu jiray waxa khayaali ay tahay, qofka hadduu maantana wax ku fakerayo ama mudaacaba farak cayaar ay ka horreysa labada ruux oo isqaboo kale, ama wuxuun maaragta keeni kara, qofka hadduu cuno laga yaaba inuu hurdada wax ku arko, way dhici kartaa. Hadduu qofka markuu aad u daala xitaa way dhici kartaa. Marka culamadu waxay leeyihiin waxaan uu qofku uu hurdada ku arkaya markuu seexo ma muujinayso inuu diin xumo ay tahay, wax dhibana markaa ma laha. Waxaana muujinaya haweenkii ugu fadliga badnaa saxaabiyaadka ah su-aashan weydiinay, nebigana wuu maqlayaa, ma dhihin war waxaan iska daaya iyo hawshan waa hawl laga fiican yahay iyo waxay waxa sameeya si aydan u arkin, nebiga ma dhihin, lanna wax dabiici wey. Waxayna ku xiran tahay qofka jirkiisa iyo awooddiisa intay la eg tahay. Qofka hadduu aad u daala xitaa way dhici kartaa, dadda markay aad u daalaan, qof markuu qabow badan oo ku dhaco waa dhici kartaa, raashin gaara ma aragtay exotic qofka markuu cuno kale way dhici kartaa, markii farag cayaar uu ka horrey way dhici kartaa, markuu khayaal uu galo imagination intuusan way dhici kartaa, markuu wax daawado way dhici kartaa, intu way dhici kartaa. Marka adun wax khaldan ha ka hormar, laakiin qofka waa dabiici. Maxaa nabiga wuxuu dhihi lahaa: war waad khaldantihiina joojiya. Halkaa marka xadiidku qaybtaa. Marka waxaa kaloo laga qaadanaya haddana in haweeneydu sida ragga, yani ninka iyo naagta, inay ka simayin xagga biyo dejinta ama biyo baxa, inay isku mid yihiin. Maxaa Ilahi isaga yidhi: innaa khalaqna alinsaana ha min nutfatin amshaaj, waxaanu ka abuurnay nutfo laysku daray, mani laysku daray, mani laga soo qaatay haweeneydii, mid laga soo qaatay ninkii. Waxaa kaloo haddana laga qaadanayaa Haweeneyda waxay tihi in Allah laa yastaxii min alxaq, sifatu alxayaa baa Ilahi subxana wa tacaala loo sugay. Waxaa kaloo iyadana Caaisha hadda kahor waxay leedahay nicma annisaau nisaau alansaari, dumar waxaa ugu wanaagsan haweenkii Ansaar, lam yamnachuna alxayaau min altafaquhi fi ddiini, xishoodku kama celin inay diinta bartaan. Markay diin tahay waa in gabadhu sida wax u jiraan marka uga sheekayso, iyadoo laakiin hadalku hadal quruxsan marka uu yahay. Haweeneydu waxay u baahan kartaa su'aalo la xiriira dhiiggii, wax la xiriira dhabar furankii, wax la xiriira nifaaskii, dhiiggii dhalmada, arrimahan janaabada, waxbay weydiin kartaa. Waxba markaa kuma jabna in haweeneydu ay diinka haddaanay arrinka aanay weydiin ciday markaa ka helaysa markaa malaha. Waxaa laga yaabaa darsi saan oo kale inuu kusoo maro, waa suurtagal, laakiin in Fiqi ahaan loo bartay waxba kuma jabna. Qofka lala hadlaya isaguna inuu aadaabta ilaaliyo, iyadoo inay aadaabta ilaaliso halkaana laga wada faa'iido, iyado marka waa muhiim wey. Haddaba haddii ay dhacdo qofku wuu seexday, waxbuu ku riyooday, laakiin wax biyaha kama imanin, weyse lagama rabo qubays. Nabigu wuxuu yidhi idaa ra'at ilmaa, ha haddii biyo ay aragto. Marka waxay leeyihiin culimmadu qofkii intuu hurdo ka soo tooso qoyaan ku arka maradiisa ama jirkiisa, ama nin ha noqdo ama haweeney ha noqoto, saddex xaaladood horta waa mid. Markaa soo toosid oo qoyaan isku arka saddexda waa mid wey. Kow, xaalad aad hubtid inay mani tahay. Haddaad ogtahay wuxuu inay mani yihiin, xataa intaad hurdaysa iyaadama dareemine waana hore ka qubaysataa. Waa xaalad. Xaaladda labaad wuxuu inaysan mani ahaynoo madi tahay. Manidina waa maxaan nidhi? Waa dhareer yar oo dhegdheg leh ee soo baxa qofka markuu dareenkiisa uu kaco. Taa marka waa najaaso, qubays markaa waajib kuma aha qofka marka inuu qubaysta maaha. Halkii uu ku arkay badanaana raggaa u badan in markaa uu iska dhaqo un farjigii baa ku filan. Xaalad waxaa dhici karta marka uu kala garan waayeyba wuxuuna ma manibaa mise waa madi, ma manidii bini aadamka laga abuurayey miya ay shahwada ahayd, mise waa madi, waa dhegdhegii iyo dhacaankii soo dhaafayay qofka markuu dareenkiisu kaco uu kala garan waayo. Hadihi xaal marka culimadu waxay leeyihin intuusan seexan ka hor hadduu farakacyaar galay ama arrinka uu ka fakeray ama dareenkiisu uu kacay wixii la mida, badanaa waxay u badan tahay inay mani tahay, madi oo ah waa dhegdhega yaroo soo dhaafay. Saa darteed madi hadday tahay xaaladaas oo kale, yacni inta ay gaarto unbuu iska dhaqayaa oo farjigii iyo eryadiisa oo xubintii taranka ahayd, marada hadduu meel ku arko, laakiin wax qubaysa markaa ma laha. Laakiin madidii ma soo bixin intuusan seexan ka horna, waxaan dhanmaba arkinba, wuu iska seexday caadi, laakiin wuxuu arkay qoyaan baa soo baxay, taas waa mani, saa darteed waa inuu qubaysto wey. Halkaa marka xaalada saddexdaa ayaan kusoo koobaynaa keiska insha Allah subxaana wa tacaala. Maadaama xadiidkan uu khuseeyo baabka, haddana waan raacinaynaa xadiidka 96aad. Can Anasin radi allahu canhu qaala qaala rasuul allah sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi fi lmar'ati, fi sha'ni almar'ati, haweeneyda arrinkeedii wuxuu ka yidhi oo taraa arkaysa fii manaamiha, hurdadeeda markay seexata, maa yara arajul, ninka wuxuu arko oo kale, yani sida ninka u riyooda u riyoonayso. Qaala nabigu wuxuu yidhi taqtasilu, way qubaysanaysaa, waa meeranaysa, waa meeranaysa maaragtay. Muttafaqun caleyh. Wazaada Muslim wuxuu ku daray faqaalat Umu Salamata, waxay tiri markay maqashay inuu nebigu uu leeyahay nacam, haweenaydu waxa ninka arkoo kale hadday hurdada ku aragto qubays baa saaran, markay maqashay waxay tiri wahal yakuunu dalik, arrinkaa ma dhacaya, ma dhacdaa in haweeneydu ay intay hurdada ku riyooto biyo ka soo baxaan? Qaala wuxuu yidhi nacam ha. Famin ayna yakuunu shabah, haddaba isu ekaanshaha ilmaha ekaanshahooda halkuu ka yimaadaa? Oo genetically, yani genetically waxaa la og yahay labada ruuxa isqaba markay isu galmoodaan hadba koodii uu biyuhu uu soo hormarin inuu awlaadda u ekaado. Xadiidna wuxuu tilmaamayay in uu noqdo bani akhwaalihi, abtiyaashiisa in ilmaha u ekaado, ama bani acmaamihi, ama adeeradiisa xaggeeda uu aado, amaba uu genetically labada wax uu ka qaato. Marka taasay ku xiranta. Marka haddii aad yani marka waxaa la sugayaa, xadiidka wuxuu sugayaa uu leeyahay waayahay maxaad ula yaabaysaa haddaad leedahay biyo ma imaadaan oo haweeneydu biyo kama yimaadaan haddaad tidhaahdee, haddaba ekaanshuhu halkuu ka yimid, muxuu ciyaalka uga ekaadaa maqaarkii oo gabadhu uga ekaata, wiilku uga ekaada, wixii lamid ah.
Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa xukumkii hadda aanu soo sheegaynay. Waxaa kaloo iyadana uu nebiga uu leeyahay sal alla alay slam: ama ashabahu fi lwaladi faina alrajula idaa gashiya almar'ata fasabaqaha maa'uh. Ninku hadduu haweenaydiisa u galmoodo oo uu biyihiisa uu soo hormaro, kaana ashabahu lahu, ilmuhu isaga u ekaadaan. Waidaa sabaqa maa'uha, haddiise iyadu biyaheedu uu soo hormaro, kaana ashabahu laha, ilmuhu iyada u ekaadaan buu nebiga sal lla slam yiri. Marka qaanuun wiraatha marka la joogo fi tibi way tilmaamaan, yani genetiga marka laga hadlayo, in ay dhici karto inuu percentagena hooyada uu ka qaato, midna aabbaha uu ka qaato, ama abtiyaashiisa u bato ama adeeradiisa u bato, intooba waa suurtagal. Xadiidkii nebigana uu ahaa: casaa an yakuuna nazacahu cirq. Ninka hadda ka hor inta yiri oo ilmo madow loo dhalay oo yiri say ku dhici kartaa, anna waan caddahay, iyadana way caddahay, ilmahan halkani ka yimaadeen? Nabiga isagu weydiiyey: ma leedahay buu yiri, xoola ma leedahay, geel ma leedahay? Haa. Oo ma ku jiraayo? Markuu nabigu intaa weydiiyey kadib, lacalahu nazaxu cirqan buu yiri. Marka waxaa laga yaaba xidid horaa jiitay, yani fir hore, sinji hore aan guurin baa jira halkaas. Marka waxayna dhahaan sifaadka wiraathiga ah qaar waxaa jira saa'ida oo dominant ah, markiiba soo baxaysa, iyo qaar mutanaxiya oo meesha aanan ka muuqan. Hadba waxaa laga yaabaa, saynisku waxay dhihi jireen markii biologiga, waxbaa ku shiiqsan bay dhihi jireen, bidaar hore oo lahaan jira ka soo baxaysa kan iyadoo aabbay hooyaba aanay lahayn. Xaalad hore, mathalan indhaha midabkooda oo kale, oo laga yaaba awowaha tobnaad inuu lahaa, laga yaaba kan hadda inay ka soo baxda, laga yaaba adiguna isweydiisid. Waa qisooyinka arrinkaa la xiriira runtii aad bay u badan yihiin, laakiin waxaynan hubin meelaha kama sheegeyn. Marka waxaan halkaa ku soo gabagabeynaynaa, haddii qofku ay dhacdo, qofka hadduu galmoodo ama isagoo galmoon xataa biyuhu iska keeno, ama xataa isagoo ku fakerayo ee biyuhu ay soo dhaafaan, ama uu seexdo, biyuba hadday yimaadaan qubays baa la iska rabaa. Keliya waxaa u baahan in marka xoogga la saaro xadiidkii koowaad, qofka inuusan isdhihin wuxuu noo tilmaamay qofka markay galmoodo markuu biyo baxo un keliya laga rabaa. Xadiidka waa la nasakhay, mantuuqiisa waa taan soo tilmaamay. Waxaa lagu nasakhay xadiidka ah marba hadduu shaqadiisa guda galo oo labada ruux ay isbarakeeyaan, khitaankana khitaanka uu taabto, labadii gudnayd oo labadii farje ay istaabtaan, marba istaabasho hadday dhacdo inuu marka qubays ku waajibayo. Halkaasaan ku soo gabagabeynaa, billahi towfiiq.